War hooyay dhegaysta, muslimiinay dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta, muslimiinay dhegaysta, war Soomaaliyay dhegaysta. Ina dimaa'akum, war dhiiggiinna, inaad dhiiggiinna xaqdarro ku daadisaan. Dhiiggeennu ma xaq buu ku socdaa mise xaqdarru ku socdaa? Ummaddan isbaabi'inays. Ina dimaa'akum, dardaarankii nabiga sala allah alay wasalam, ina dimaa'akum wa amwaalakum, iyo inaad xoolihiinna xaqdarro ku kala cuntaan, wa acraadakum, iyo sharaftiinna, qofka inaadan waxba ka sheegin. Calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada, xaaraan bay idinka tahay sida maanta oo kale ay xaaraam u tahay in dhiig la daadiyo. Maalintu waa Carafa, bisha waa Dilxija, bisha waa Dilxija. Weliba maalintu waa maalin jumco ah, weliba maalintu waa maalin jumuco ah oo nabigu Carafo taagan yahay oo bishuna ay tahay 9 ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, siday maantoo kale xaaraam u tahay Maka in dhiig loogu daadiyo, xoolo bini aadam maantoo kale say xaaraam u tahay in loo cuno, ayay sharafta qofka muslimka ana xaaraam u tahay 12-ka bilood oo kale ama 11-ka bilood oo kale. Xadiidka xadiid kale oo ka sii cajaa'ib badan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Allahu akbar. Xadiidkaas aad aan u wada dhuuxno. Yaa ii kafaala qaadaya, yaa ii ballan qaadaya garhka labadiisa lafood xubinka ku dhex jira udhexeeya, waa carabka. Maa bayna laxyayhi, laxyay waa halkan iyo halkan, carabka laga wadaa. War yaa ii ballan qaadaya carabkiisa inuu qabto? Wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhaxdooda xubinka taranka ku jira, war yaa ii ballan qaadaya oo labadaa ilaalinhaya oon admanu lahu ljanna sala allahu calayh wasalam, oo aan janno u ballan qaadaa? Allah, waxaad garanaysaa marka arrin adag inay tahay, soo ma? Arrin janno ku xidhan wey. Jannada ilaahayna waa ghaali, bidaliil ina allaha ishtaraa min almu'miniin, bidaliil man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata allahi ghaaliya. Jannada ilahay ciyaar ciyaar laguma galo. Qofka carabkiisa qabtay, xubinkiisa taranka ana qabtay. Ibnu Bataal dhagaysta, axad alculamaa wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: dalla alxadiidu calaa ana acdama albalaa'i cala almar'i fi addunya lisaanuhu wa farjuhu. Wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu ku tusinayaa imtixaanka ugu weyn ee qof bini aadama adduunyada ku qabsada waa carabkiisa iyo farjigiisa u ilaalin lahaa, labadaas sidii loo xifdin lahaa, zinada looga ilaalin lahaa, xanta iyo xumaanta looga ilaalin lahaa. Waa imtixaan aan caadi ahayn ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: faman waqaa, qofka ilaaliya buu yidhi labadaa, aw wuqiya, laga ilaaliyo labadaa shartooda, waxaa laga ilaaliyey shar aad iyo aad u weyn ayaa laga ilaaliyey. Abu Hurayra kama fi saxiixayn, nabigu sal slam wuxuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriqi, wa fii riwaayatin yahwi biha fi naari jahannam, wa fii riwaaya abcada ma bayna almashriq walmaghrib. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay qofku kelimo ayuu ku hadlaya, kelima. Wallahi arrintaa khatar bay nugu tahay kulligeen. Mutakalimka maakow ka ah, qofbaa kelimuu iskaga hadlaya, kelimadaasi ma dareemaya inay macno weyn ugu fadhido, isma laha kelimadan dembi baa kaa soo gaadhay, kaftan wey, waa kelima haakadaa taraxa majlisaa loo qosqoslayo oo loo fadhiyo ayuu kelimo iska tuuray, asaga macno weyn oguma fadhido. Markaasuu wuxuu naarta ku dhex cararayaa sidii qof meel ay roob ku da'ay Oo maxaa la yidhahdaa, ay lugtu sibibix ah say lugtu ola cararto oo kale, ama markuu barafku fadhiisto say lugtu ola cararto oo kale, ayuu muxuu u soconayaa in ka badan mashriq iyo maqrib, naartuu kusii fogaanaya weliba in ka badan. Waa kelimo yar ooda adigu u malaynaynin in ay dembiba kaa soo gaadhayso, oo weliba aada islahayn maye kaftan baan oola jeedaa.